Laba shan iyo 25%. Laba ceel oo gaasa shiidaalana waa loo jaray oo very important ah. Marka yaan idinla qaybsanahayaa iyo ragka tuugada ah oo raba haddana dalka inay isku soo sharaxaan, inay dalkii hooye haddana sii iibsadaan, issii raaciyaan. Iyo waxaan idinla qaybsanahayaa Maxamed Farmaajo dalkii inuu ceel ka riday, hadduu soo noqdona dalka inuu sii raacinahayo. Tuugada dalka dhiibtay ee xeebteennii, baddeenii, ee batroolkeennii iyo khayraadkeennii shacbiyadeennii ka baahan yihiin Kenya farta ka saaray, ee Uhuru farta ka saaray, ee ku faraxsan, dalka Soomaaliya ma hogaamin karaan, dalka Soomaaliyana meel wanaagsan kuma hadeyn karaan, mana madaxweynena kama noqon karaan, dalkana ma hogaamin karaan, because waxa weeye nin dalkaagii iyo baddiisii iyo khayraadkiisii dhiibay, waxaa weeye berina hadduu kursi kuu soo fuulo dalka Soomaaliya oo dhan buu iibinahayaa, Soomaali shacabkeedii oo dhan buu iibsanahayaa. Marka meel cidluu istaajinahayaa. Marka taasna in laga digtoonaado weeye, taana in laga taxadaro weeye, taana Soomaalina ka foojignaato weeye, taana baddiinii 125-keed Kenya loo gooyeyna waa inaad ka bannaan baxdaan. Inaad ku bannaan baxdaan maahan inaad happy ku tihiin, waa inaad diidaan. Waa in baddiina, gurigiina idinkaa iskale, khayraadkiina idinkaa iskale, baddiina idinkaa iskale. Xadka badda Soomaaliya ee loo jaray 25%, labada batrool ee gaaska iyo oilka loo jaray waa labadii midna Xasan Sheikh iyo Khayre ay iibsadeen ee Soma Oil ah, midna waa midii asaga uu iibsaday waaye, uu sharkadihii keensaday weeye ninkaa la leeyahay Uhuru. Beesha caalamka, UN, UN-ka, Security Councilka, kulli waa la wada ogyahay. Asagoo Security Council ah ayuu nabadgelyadii iyo Soomaali maxay hayteen uu baddeedii loogu saxiixay, asagoo Security Council ah inuu baddii Soomaaliya boobo oo tuugo Soomaaliyeed ay u saxiixaan, idinkana isaga kiindhigaan niman wadaniyiina. Taasaan maanta idinla qaybsanahayaa iyo ICJ maxkamadda u xukuntay ee sharci darrada ugu xukuntay ee baddeenii khayraadkeennii nooga boobtay ee afka u gelisay ee sharci darrada samaysay ee naloogu heshiiyey in baddeenii 125 la siiyo, meeshii asalkeedii iyo abaabulkeedii iyo sida loo soo maxay tan maxkamadan meeshay ka timid iyo sida loo soo abaabulay ayaa idinla qaybsanaya. Soo dhawaada Soomaaliya, Soomaaliyay, soo dhawaada. Waxaa weeye annaga maanta waxaan inaan isugu duubanno waa shacbiyadeenna Soomaaliyeed. Shacbiyadaan u hadlahaya. Tuugada dalka iibsatay waa khaa'in waddan weeye. Shacbiyadda Soomaali baan la hadlahayaa. Waa in ay sharing gareeyaan, waa inay maqlaan. Shacbiyadda Soomaaliyeed luuqadeedaan ku hadlahaya, anaa idiin hadlahaya. Waa inaad sharing garaysaan, waa inay maqashaan shacbiyaddii Soomaalina inay ka baahan tahay. Uhuru iyo Kenyaatina khayraadkan in afka loo geliyey, raggii iibiyey ama saxiixayna ay ku baadhiyeynahayaan. Maxkamadda xaq bay samaysay. Haa, walaalaheen weeye Kenya, waa dariskeenna Kenya. Badda annagu ma lahayn, ma garatay? Baddu annaga ma lahayn, ma garatay? Baddaan muran baa ku jiray, bad Soomaali iska lahayd ma ahayn. Maxkamadda ku geeyey ee muran gurigoodii geliyey ayaan isla qaybsanaynaa. No qabiil inaad ku difaacdaan, nin jeclaysi inaad ku difaacdaan. Badda Soomaaliya, khayraadka Soomaaliya, Soomaali baa iskale, Soomaali baa iskale, not Kenya, no another country inay leedahay. Kenyana ma leh, Kenyaatina ma leh, Uhurina ma leh, ma garatay? Khiyaamada ka socdaan idiin sheegaya maanta idinla qaybsanayahay. Soo dhawaada. Waxaan idiin dhiibahayaa oo idin dhegaysiinhayaa Wesley Clark oo ahaa ninkii 1991kii ahaa taliyihii ugu sarreeyey ee NATO. Dhegaysta, dhegaysta dhibaatada ay dalka Soomaaliya u geysteen, dowladaha Islaamka ay u geysteen. Dhegaysta Maraykan, dhegaysta.
What happened in 9/11 is we didn't have a strategy, we didn't have bipartisan agreement, we didn't have American understanding of it, and we had instead a policy coup in this country. A coup, a policy coup. Some hard-nosed people took over the direction of American policy, and they never bothered to inform the rest of us. I went through the Pentagon 10 days after 9/11. I couldn't stay away from Mother Army. I went back there to see Don Rumsfeld. I'd worked for him as a White House fellow in the 1970s. All this is in the book. And I said, "Am I doing okay on CNN?" He said, Yeah, fine." He said, "I'm thinking about it." He says, "I read your book," and he said, this is a book that talks about the Kosovo campaign. And he said, "I just want to tell you," he said, "nobody's going to tell us where or when we can bomb. Nobody." He said, "I'm thinking of calling this a floating coalition. What do you think about that?" I said, "Well, sir, thanks for reading my book." And, well, he said, "Thanks, that's all the time I've got." Really? And I went downstairs. I was leaving the Pentagon, and an officer from the Joint Staff called me into his office and said, I want you to know," he said, "sir, we're going to attack Iraq." And I said, "Why?" He said, "We don't know." He said, I said, "Well, did they tie Saddam to 9/11?" He said, "No." He said, "But I guess they don't know what to do about terrorism. They can attack states, and they want to look strong. And so I guess they think if they take down a state, it will intimidate the terrorists. And it's like that old saying, he said, if the only tool you have is a hammer, then every problem has to be a nail. Well, I walked out of there pretty upset. And then we attacked Afghanistan. I was pretty happy about that. We should have. And then I came back to the Pentagon about 6 weeks later. I saw the same officer. I said, Why haven't we attacked Iraq? We still going to attack Iraq?" He said, "Oh, sir," he says, "it's worse than that." He said, he pulled up a piece of paper off his desk. He said, "I just got this memo from the Secretary of Defense's office. It says we're going to attack and destroy the governments in seven countries in 5 years. We're going to start with Iraq, and then we're going to move to Syria, Lebanon, Libya, Somalia, Sudan, and Iran." I said, seven countries in 5 years. I said, "Is that a classified memo?" He said, "Yes, sir." I said, "Well, don't show it to me." He was about to show it to me. He said, "Because I want to talk about it." And I sat on this information for a long time, for about 6 or 8 months. I was so stunned by this, I couldn't begin to talk about it. And I couldn't believe it would really be true, but that's actually what happened. These people took control of the policy in the United States. And I realized then, it came back to me, a 1991 meeting I had with Paul Wolfowitz. You know, in 2001, he was Deputy Secretary of Defense, but in 1991, he was the Undersecretary of Defense for Policy. It's the number 3 position in the Pentagon. And I had gone to see him when I was a one-star general. I was commanding the National Training Center. I had met him one time. He said, "If you ever get to Washington, come look me up." They always say that. Well, I was there in Washington. It was a Friday afternoon. I'd visited Colin Powell. He'd given me 5 minutes of his precious time and sent me on my way, and I was bored in the Pentagon, and I thought, I'll just go, who can I see? I think I'll see Wolfowitz. So I called, and up there, he was available. Scooter Libby came to the door. I met Scooter for the first time, and he brought me in, and I said to Paul, I said, and this is 1991, I said, "Mr. Secretary, you must be pretty happy with the performance of the troops in Desert Storm." And he said, "Well, yeah," he said, but not really. He said, "Because the truth is we should have gotten rid of Saddam Hussein, and we didn't." And this was just after the Shia uprising in March of 91, which we had provoked, and then we kept our troops on the sidelines and didn't intervene. And he said, "But one thing we did learn," he said, "we learned that we can use our military in the region, in the Middle East, and the Soviets won't stop us." He said, "And we've got about 5 or 10 years to clean up those old Soviet client regimes, Syria, Iran, Iraq, before the next great superpower comes on to challenge us." And it was like, you know, I'm coming out of the Mojave Desert. I've been training troops. I haven't been thinking geostrategy for some time. And suddenly a guy just sort of shoves this nugget at you. Well, you remember it. It was a pretty stunning thing. You mean the purpose of the military is to start wars and change governments? It's not to sort of deter conflict? We're going to invade countries? And my mind was spinning. And I put that aside. It was like a nugget that you hold on to. This country was taken over by a group of people with a policy coup. Wolfowitz and Cheney and Rumsfeld, and you could name a half dozen other collaborators from the Project for a New American Century. They wanted us to destabilize the Middle East, turn it upside down, make it under our control.
It went back to those comments in 1991. Now, did anybody ever tell you that? Was there a national dialogue on this? Did senators and congressmen stand up and denounce this plan? Was there a full-fledged American debate on it? Absolutely not. And there still isn't. And that's why we're failing in Iraq, because Iran and Syria know about the plan. All you have to do is read the Weekly Standard and listen to Bill Kristol, and he blabbermouths it all over the world. Richard Perle the same way. They could hardly wait to finish Iraq so they could move into Syria. It was like a laydown. Oh, our legions are going to go in there. This wasn't what the American people voted George Bush into office. Well, they didn't actually vote him into office, but it wasn't what many of the people who... It wasn't what he campaigned on. He campaigned on a humble foreign policy, the most arrogant foreign policy in American history. He campaigned on no peacekeeping, no nation building, and here he is with Afghanistan and Iraq. It's astonishing. So the root of the problem is not how many troops are in Iraq. Please believe me. Don't be mad if you're a Democrat at your Democratic congressman because they can't reduce the troops and frustrate the president. That's not the issue. And if you're a Republican, don't be mad at the Democrats because they're fussing with the troops. Whether you're a Democrat or a Republican, if you're an American, you ought to be concerned about the strategy of the United States in this region. What is our aim? What is our purpose? Why are we there? Why are Americans dying in this region? That is the issue.
Wuxuu yahay, soo dhawow Cabdulaahi Dheere, soo dhawow walaalkay baa tahay. Dheere, Dheere Cabdulaahi, soo dhawow walaalo, soo dhawaada, share gareeya. Ninkan waxa weeye 1991 kii Maraykan waaye, wuxuu haystay ciidanka NATO haystay. Magaciisana waxaa la yihahdaa then Wesley Clark baa la yidhaahdaa, Wesley Clark baa la yidhaahdaa. Arrintan uu ka hadlahayo waxa weeye ninkii, maxay tahay, gaashaandhigga haysta 1991 kii Maraykanka, ninkii ku xigay oo magaciisa la yidhaahdo Master Paul Wolfowitz ayaa wuxuu ku yidhi: haddaan annaga Maraykan nahay, quwaddii adduunka weynaa aan nahay, waxaan go-aan ku gaarnay, maxay ahayd, toddoba wadan oo Muslin ah inaan burburino within, maxay ahayd, 10 sano ilaa iyo 5 sano dhexdeeda, intuusan dowladda Russia ay ka soo noolaanin ama quwadeedii soo noqonin ayaan ka gaarsiinaynaa toddoba wadan oo Islaam ah. Marka means waxa weeye toddobada Islaamka ah ayay lagu duulayay, la burburinayay, waa dowlado, waa wadamo dowlad ka jirtay ee madax bannaan ee khayraad lahaa in khayraadkoodii la boobo oo, maxay ahayd, nolol loo diido oo maxay tabta annaga maanta na haysata Kenyana looga xoogaayo batroolkeennii iyo baddeenii. Maxkamadii aan caadilka u tagnay ee ICJ da ahayd ee la dhahahiyey, maxay tahay, maxkamad adduunka caadil weeye, xaq bay u xukuntaa, waxay maanta annaga ay xaqdarro noogu samaysay ama dhulboob ay nagu samaysay ama ay, maxay tahay, si xaq ah oo, maxay ahayteen, maxkamadaha kaleeto aysan, maxay ahayteen, ku xukumin, ay nooga xukumtay, ay nooga hiilisay dhulkeennii annaga aan lahayn, baddeenni aan lahayn, oo laba shiidaal cayl, laba shiidaal iyo, maxay taheen, oil iyo gaas ku jireen oo shiidaalle ah oo, maxay ahayteen, ugu waaweynaa 25% loo saxiixay in Kenya, Kenyaatiga iyo Uhuru dadkiisa baahan inay milyaneer gaajada uga baxaan oy ku qaboobaan oy ku taajiraan. Annaga shacbiyadeennii Soomaaliyeed, ilmihii Soomaaliyeed, hooyooyinkii Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed ay baahan yihiin, tuugo Soomaaliyeed oo odayaal, wiilal, niman Soomaaliyeed ee caadaqaata ah ee, maxay teen, ay soo xusheen UN-ka iyo international community-ka ay kursiga noo keeneenna dhulkoodii beeciyeen, ay balaq ka qaateen, ay dhulkii iyo baddii ay lahaayeenna ay muran nooga geliyeen. Marka taa weeye issue-ga, maxay ahayteen, wadamada Islaamka loo burburinayo oo ka hadlayo Wesley Clark. Toddobadaa wadanna waxa weeye, maxay ahayteen, Yemen iyo Ciraaq iyo waxa weeye Syria iyo Suudaan iyo waxa weeye Soomaaliya iyo waxa weeye, maxay ahayteen, Yemen iyo Iiraan. May garateen?
Waa toddobadaa waddan. Iiraan baa ka hartay, intii kale waa la burburiyey, intii kaleeto waa laga soo laacay. May garatay? Soomaaliya waad aragtaa, 30 sano ayaan xanibanahay oo nala haystaa oo nala dul fadhiyaa oo UN haysataa. Ma garatay? Dal la haysto oo UN haysatana waxaaraan maqdaca in hantidoodii iyo khayraadkoodii iyo diintoodii iyo shaqsiyadoodii iyo dalkoodii meel looga dhaco ama la boobo ama diintooda wax looga maxayta lagu sameeyo ama gabdhahoodii la kufsado ama shaqsiyadooda wax loo dhimo ama dalkoodii la boobo ama hantidoodii la boobo ama khayraadkoodii la boobo ama dadka la dilo. May fahamtay? Ee laayo waa mamnuuc. Sharciga UN-ka u yaalla ay samaysteen un waay. UN-ka waxaa waaye Security Councilka waay. Security Councilka UN-ka waxaa waaye shanta waxa weeye oo maxay tahay permanentka ah wey oon weligood dhicin wey. Waa Maraykanka, waa China, waa Russia, waa Ingiriis, waa Faransiis. Waa shantaas waay Security Council oon permanentka ah waay. May garatay? Permanentka oon dhicin weligood, may garatay, oo taagan waay. Marka sharciga UN-ka waa la baalmaray, 10 jeerna waa dhahay waa la baalmaray. Sharci lagu hayo dowladda waddan lagu hayo chapter 7 ama occupation in hantidoodii la boobo oo maxkamad la geysto oo niman tuuga ah waxay ku heshiiyeen oo balaq loo tuuray oo Maxamed Farmaajo kow ka yahay oo ina Cabdirashiid laba ka yahay, Cumar Cabdirashiid Afqalooc xal weyste ninka saxiixay. Aabbahay baa saxiixay NFD. Kenyoy hantidii ya Puntland barwaaqadeeda iyo Puntland iyo aniga inaan hanti yeeshtaan rabaaye. Aabbahay baa NFD saxiixaye, aniguna waxaan kuu saxiixayaa oilkii, batroolkii baan kuu saxiixayaa Kismaayo iyo Jubbaland jimland kugu siinahayaa. Xal weyste waxaa weeye jawaabta ada waa ku siinahayaa. Ma istaahishi dalka Soomaaliyana wax ka qabata adiga Sheekh Shariif iyo tuugga doqonkoo dheerka ina Cabdishakuur ina Mako, ma garata, iyo Xasan Xoolo, ma garata, iyo islaamta geysay ay ku faanayso anaa badda geeyey, anaa Maraykan ka soo qaatay, anaa keenay, ee Somaliland ka soo jeedo ee soo shaqo tagtay, Sacuudiga usoo shaqo tagtay. Ilaa Xamar waa Sacuudiga shaqadii loo soo shaqo tagay. Somaliland wixii xagga ka yimaada waxay usoo shaqo tagaan magaalada Muqdisho. May garatay? Waxaa weeye iyo Maxamed Farmaajo iyo tuugada kale ku xiran, ma garatay, dalka ma istaahilaan. Dalka in loo dhiibo inay shacabka hogaamiyaan ama dalka lagu aamino ma istaahilaan. Waa wada tuugo dalkii iibsaday. May garateen? Marka waxaa weeye anugu xaqaan ka hadlaa, runtaana ka hadlaa. Nina uma exdo, nina uma exdo. Ahi Xal weyste iyo aabbihii dalka ceel bay ku rideen. NFD iyo Caruusha waxaa bixiyey Xal Weyste aabbihii Cabdirashiid Cali Sharmaa kaa bixiyey. May garatay? Gumaysiga Ingiriiskaa nooga xoogay, Ingiriiskaa sanka nooga duray inaan bixinno maxay tahay NFD iyo Caruusha. Soomaali baa iska leh. Maantana waxay ku darsadeen baddeenii 125 inuu wiilkiisa u saxiixo. Markaasuu hadlahayaa oo la waraysanhayaa oo siyaasad laga waraysanhayaa oo uu si soo sharaxhayaa oo maxay hayta weli isla quman yahay oo weli soo qorhayaa Qalbi Dhagax baa la qabtay, Qalbi Dhagax baa la afduubay. Afkiisa furan yahay Xal Weyste. Jawaabtaada waa ku siinahayaa, maalin kastana waa kuu soo gelayaa. Futada xaarkaa iska dhaqin, ma aragtay, ayaan kuu sheegaya xaarka inuu kaa daayo tambooni wadatid. Waa sidaan isku dabagalnay. Wax allaale wixii dalka iga iibsaday ee maanta dhiiqadaani geliyey ee maanta ku faraxsan ee shacbiyadii Soomaaliyeed beenta yiri ku dabaaldega calanka saa u ruxa, dhulkaygii la qaatay, gaaskaygii la qaatay, oilkaygii la qaatay, batroolkaygii Kenya la siiyey, Kenyaati la siiyey. Ma garatay? Asagoo ah Security Council ku jira ayuu wuxuu yidhi maxkamada ma tegahayo. Ma garatay? Maxay ahayteen halaha lay siiyeyna laygu iguma filna. May garatay? Baddan anaa iska leh asoo Security Council ku jiro eena Africa yahay Security Council president. Security Council waay in Africa loo dhiibay. May garatay? Waxaan kuu sheegaa inay tuuga yihiin UN-ka, Maraykanka iyo dowladaha galbeedka. Horaana idinkugu sheegay, Afrikaanku waa rent seekers, waa rent seekers lagu shaqaysto. Wadamada masaakiimiinta ay gacanta ku hayaan inay u boobaan, ay dhahaan go ahead, gadaal baan kaa taaganahay, boob, annagana shirkadihii baan keensanaynaa, annagana waxa weeye waa shaqaysanaynaa, waa boobaynaa. Ayagana waa noo ogolaadeen, annaga ma yeelayno.
Dal occupation ku jiro chapter 7 maxkamadda ICJ kama yeelayno. Wax ka jira male xukunkay samaysa, ma garat? Dhegaysta Hillary Clinton, madaxweynihii Clinton xaaskiisa oo sheegaysa inay argagixisada iyo Talibaanka iyo Al-Shabaabkaba Maraykan aabbiyo hooyo dhahaysa iyaga abuureen. Dhegaysta.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Maraykanka Hillary Clinton ayaa la weydiiyey Maraykanka miyaa sameeyey ama maalgeliyey ururka Alqaacida. Hillary Clinton oo su-aashaas ka jawaabaysa waxa ay qirtay in dowladda Maraykanku iyo wakaaladda sirdoonka Maraykanku ay abuureen islamarkaana maalgeliyeen Alqaacida si ay ugula dagaalamaan Midowgii Sofiyeti. Iyadoo arrintaasi ka jawaabaysana waxay tiri sidan.
I mean, let's remember here, the people we are fighting today, we funded 20 years ago. And we did it because we were locked in this struggle with the Soviet.
Aynu xasuusanno dadka aan maanta la dagaalamayno, Alqaacida, waxaynu maalgelinay oo aynu samaynay 20 sano ka hor. Waxaynu u abuurnay Alqaacida sababtoo ah waxaan halgan iyo dagaal dheer kula jiray Ruushka Midowgii Sofiyeti. Midowgii Sofiyeti waxa ay ku duuleen xilligaas Afghanistan. Maraykankuna ma doonayn inuu arko Midowgii Sofiyeti oo xukumaya bartamaha Aasiya. Si aan arrintaas uga hortagno, waxaan qabanay shaqo adag. Madaxweynihii Maraykanka xilligaas Ronald Reagan ayaa hawsha la kaashaday golaha Koongareeska oo ay xilligaas hogaaminayeen Dimuqraadigu, waxaana uu yidhi: "Arrintu waxay u eg tahay fikradaadu wanaagsan, aynu la macaamilno oo aan kaashanno ISI, hay-adda sirdoonka Bakistan, iyo militariga Bakistan, oo aynu halkaas ka qoranno mujaahidiin, kuwaas oo ka imanaya Sacuudi Carabiya iyo dalal kale, kuwaasoo soo xambaari doona, soo waaridi doona fikradda Wahaabiyada ee Islaamka si aan ugula waxaan wadaynaa ilaa inta aan ka adkaanayno Midowda Sofiyeeti." Bal qiyaasa waxa dhacay markaan hawshii fulinay. Sofiyeetkii waxay sameeyeen dibugurasho, mujaahidiintii ayaa ka adkaaday Midowgii Sofiyeeti. Kadibna Midowgii Sofiyeeti way isaga baxeen Afghanistan, sababtoo ah Sofiyeetku waxay dagaalka ku khasaareen balaayiin dollar. Taasina waxay horseeday burburkii iyo dhicitaankii Midowgii Sofiyeeti. Waxaa jira dood adag oo odhanaysa in Maraykanku uu sameeyey Alqaacida, Daalibaan ma ahayn maalgashi xun marka laga hadlayo inaan u adeegsanay inaan ku dumino Midowgii Sofiyeeti, laakiin aan ka taxadarno waxa aan beernay, sababtoo ah waxaan beeray ayaan goosan doonaa. Alqaacida oo ah wixii aynu inagu beernay waxaan uga soo tagnay Bakistan, waxaynuna Bakistan si dadban ugu nidhi: "Idinku sidaad doontaan ka yeela ama la macaamila mujaahidiinta aan abuuray, la macaamila bambooyinka daadsan xuduudihiinna." Taasoo ka dhigan annaga ka Maraykan ahaan waxba nagama gelin, shuqulna kuma lihin, waxbana idinkala qaban mayno wixii aan beeray iyo wixii natiija oo ka soo baxa. Xaqiiq ahaan dhibaato badan ayaa Maraykanka hadda ka haysata Alqaacido iyo Dalibaan. Sababtu waa inaan joojinay la macaamilkii iyo iskaashigii aan la lahayn ISI, hay-adda sirdoonka Bakistan, iyo militariga Bakistan. Wixii aan abuuray hadda Maraykanku dhib weyn ayuu kala kulmay. Innaga ka Maraykan ahaan waxaana haysata kalsooni la'aan weyn.
To be fair, we had helped to create the problem we're now fighting. How? Because when the Soviet Union invaded Afghanistan,
Sida runta ah, Maraykanku isaga ayaa abuuray mushkiladan argagixisada ee aan maanta la dagaalamayno. Sidee? Sababtoo ah markii Midowgii Sofiyeeti uu gumaysanayay Afghanistan ayaanu keennay fikraddan caqliga ku dhisnayd, taasoo ahayd inaan tagno Bakistan oo aan dhisno quwad mujaahidiina oo aan ku hubayno sawaariikhda Stingers iyo wax kastoo kale si ay mujaahidiintaasi u galaan Afghanistan oo ay halkaas ugula dagaalamaan Midowgii Sofiyeeti. Arrintaasna waan ku guulaysanay. Midowgii Sofiyeetina way isaga baxeen Afghanistan. Annaguna waxaan dhahnay macal salaama, sababtoo ah Maraykanku wuu gaaray ujeedkiisii. Laakiinse dadkii aan tababarnay ee xag jirka ahaa waxaan uga soo tagnay Bakistan iyo Afghanistan.
Waxaan ka soo tagnay iyagoo aad u hubaysan, weliba hub annagu aan siinay. Wakhtigaas ma ogin, ma qiyaasi karayn, kama aanu fakerin inay samaynayaan foodada iyo qaska ay hadda dunida ka wadaan, sababtoo ah markaas waan fanaxsanayn oo waxaan ka takhallusnay Midowgii Sofiyeeti. Kadib dhicitaankii Midowgii Sofiyeeti, waxaan malaynaynay wax walba inay si fiican ku dhammaadeen.
Soo ma aragtid? Waxay u sameeyeen inay Midow Sofiyeeti, Russia, inay kula dagaalamaan Talabaan iyo Alqaacido, Afghanistan iyo Pakistan. Markhaatigeedana waa kanaa. Ayagaa sameeyey, waxayna u samaysteen dalalka Islaamka ah inay isku baabi'iyaan oo dhiigooda maalin kasta qubto. Dhibaatadii ay markaas sameeyeen ama ay abuureen Talibaanka, argagixisada ay abuureen, waa kan hadda ilaa iyo hadda magaalada Muqdisho, Soomaaliya dhiiggeeda qubanaysa, aysan shaqo ku lahayn, aysan kala jecleen, oo aad tahay xayawaan meel cidla ku dhintay. Waa falkii ay sameeyey dalka Maraykanka. Ayagay aabbiyo hooya leedahay, waxayna u samaysteen arrintan dalalka Muslimiinta ah in lagu abuuro oy danaha, may garateen, danahay rabaan kaga fushanahayaan, ay ayaga biisi isaga dhigahayaan, si ay khayraadkooda u daldashaan, si ay ugu iibgeystaan khayraadkooda iyo macdantooda iyo batroolkooda iyo gaaskooda, ay ayaga isku laayaan, sida hadda dagaalada askarta isku laynayso oo halka beelood oo beesha Hawiyaha uu maalin kasta ninkaa magacay la wadaaga ee waqtigiisii dhammaaday filada dhex fadhiya, filada dhex fadhiya, oon idiin sheegay inuu dastuur maxay meesha u fadhiyo, maxay hayteen, maxay hayteen, uu u fadhiyo inuu dalka xaraasho, intii ugu dambaysay inuu xaraasho. May garatay? Taa weeye. Waxa weeye markii lasoo tababaro wiilashii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ka soo degaan, argagixisaa lala dagaalamayaa layidhi. Argagixisadaas yaa lacag siiya? Yaa hub siiya? Yaa qaraxyada siiya? Yaa nolosha siiya? Xaggay ka keenaan hubkay dadku laynayaan, qaraxyaday dadku qarxinahayaan, dhibaataday u geysanayaan? Yaa siiya? Yaa quudiya? Taas baa idiin cad Maraykan inuu aas-aasay, ayagana inay ka dambeeyaan dowladaha galbeedka iyo UN-ka inay ka dambeeyaan kuwa Xalana fadhiya in Soomaali laysku baabiyo, dalalka Islaamka lagu abuuro, ay iyagu isxasuuqaan oo iyagu dhiigooda iska qubaan. Waa waxaasay u abuurteen Taliban iyo Afghanistan. Wataasaa sheegaysa Hillary Clinton. Warka waa cadyahay. Soo dhawaada Soomaaliya, Soomaaliya soo dhawaada. May garata? Soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta, soo dhawaada, waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego ICJ, maxkamadda la yidhaahdo ee Heeg laga furtay ee UN-ka, maxay ahaytee, samaysteen ee loogu talagalay dowladaha yaryar ee isboobahaya meeshay kusoo calaacali lahaayeen, maxkamaday u kala khasaaro qaybin lahayd, ay ugu furteen dowladaha yaryar, dowladaha yaryar oo iyaga isbooba si loogu dhexdhexaadiyo ayaa loo furtay. Waxaana furtay UN, UN Security ayaa furtay, UN Security Council ayaa furtay. Dhegaysta, sababta lagu furaan idiin sheegahayaa, meeshay ka soo askuntaan idiin sheegahayaa. Qaybii ICJ ah, ICJ maxkamad u furan, xaq u furan maaha, maxkamad jirta ma aha. Annaga ma believe garaysni, waa diidannahay, reject baan ku nahay Soomaali haddaan nahay. Waana idinla qaybsanayaa sababta loo furay, sababta loo furtay, inta waddan oo ku shirkoobay ICJ daas ay u furteen iyo sida loo soo abaabulay iyo maxaa xakimiintan jooga sida loo keenay ayaa idinla qaybsanaya. Marka dhegaysta. Kow, ICJ waxaa la dhisay dagaalkii koowaad ayaa la dhisay kadib. Dagaalkii koowaad baa la dhisay kadib. Waxaa loo dhisay organisation oo loo yaqaanay markaas League of Nations, oo markaas uu magaceeda ahaa League of Nations. Waa dagaalkii koowaad ka bacdi baa la sameeyey. Dhegaysta, may garatay? Waxayna ahayd organisation Organization ayaa loo yaqaanay League of Nations ayaa la oran jiray magaceeda ICJ markaas. Dhegaysta, waxaana ka dambeeyey ama maxay hayteen oo ka dambeeyey oo maamulayay markaas League of Nations, waxaa markaa maamulahayay gumaystayaashii reer Yurub. Gumaystayaashii reer Yurub ayaa samaystay. Gumaystayaashii reer Yurub ayaa samaystay. Ka bacdi dagaalkii labaad ayagaa samaystay. Waa reer Yurub, Yurub keliyaa iska lahaa oo markaa samaystay, laakiin Maraykanka iyo maxay ta Russia iyo Jerman iyo Jarmalka waa diideen inay ku darsadaan. Wax gumaystayaashii Yurubka ayaa samaystay, ayaa maamulahayay, ayagaana samaystay. Dhegaysto, reer Yurub ayagaa samay, dhegaysta, ayaa samaystay. Markaas magaceedana waxaa la oran jiray League of Nations. Waa ICJ dan ood hadda leedihiin maxkamadda caadilka ah adduunka. Maxkamadda caadilka ah meeshay ka soo askuntay, dadka soo samaystay, sida loo soo sameeyey, waqtigii la soo sameeyey ayaa idinla qaybsanayaa. Dhagaysta, waa dagaalkii koowaad ayaa ka bacdi baa la sameeyey. Ma gartay? Waxaa loo dhisay, maxay ta loo dhisay oo la oran jiray organization markaa loo yaqaanay organization oo loo yaqaanay League of Nations. Dhagaysta, oo ay ka dambaysay oo maamulahayay gumaystayaashii reer Yurub. Waxaa maamulahayay gumaystayaashii reer Yurub. Maraykanku ma jirin, maxay ahayd, Russia kuma jirin, Jarmal waa diideen. Kabacdi dagaalkii labaad markii la soo noqday ayaa maxay ahayteen League of Nations ayaa markaas haddana waxaa ku soo darsoomay Maraykanka iyo Ingiriiska ku soo darsoomay in unit la wada noqdo. Markaas Maraykanka iyo Ingiriiska markaasay samaysteen magacan la yidhaahdo, maxay ahayteen, United Nations. Markaas waxay samaysteen magac la yidhaahdo. Markaas magacii la dhahayo wuxuu ahaa maxay organization League of Nations uu ahaa. Markaas waa dagaalkii koowaad wixii ka dambeeyey. Dagaalkii labaad markii laga soo noqday oo Maraykanka iyo Ingiriiska ay raalli ku noqdeen inay haddana ku soo biiraan, maxay ahayteen, League of Nations, ayaa magacii loo bedelay si maaragtay magacii ay bedesheen calashaan waa unit complete. Marka waxay isugula baxeen markaas United Stations. May garatay? United Nations, may garatay? Marka waxa weeye waa complete, ayagaa furtay. Markaasay magacii ICJ ay ahayd, saasay ahayd. Hadda waa United Nations ayaa iska leh. ICJ ayaa furtay ICJ. May garatay? Waa dowladaha UN-ka iyo dowladaha Yurubiyaanka isku jiro waay. Yaa marka soo ansixiya nimankan maxaakimiinta? See ku yimaadaan? Nin kasta waddanuu ka socdaa. Nin wuxuu ka socdaa Talyaaniga, nin wuxuu ka socdaa Ingiriiska, nin wuxuu ka socdaa Sweden, nin walba waddanuu ka socdaa. Waddankoodii ayaa soo maxay haytay soo xushay. Nimankan ayaa soo xushay. Marka waxaa approve gareeyey UN-ka, United Station, United Nationka ayaa approve gareeya, UN-ka ayaa approve gareeya. Nimankan maahan xaakimiin kusoo takhasusay sharciga. Dhagaysta, wadamadoodii nin walba waddankiisii ayaa soo xushay, ayaa maxay hayteen soo saartay, ayaa soo xushay. Ka bacdina waxaa loo soo gudbinayaa UN-ka, waxaa approve garaynaya UN-ka. Nin walba waddankiisa ayuu interestkiisa ayuu maxay ahayteen u fulinahayaa. May garteen? Marka sidaasay maxkamadda ay ku furteen. Maxkamadda marka waxa weeye waa UN-ka ayaa iskale, United Nation ayaa iskale maxkamadda ICJ.
Dhagaysta si fiican. Annaga marka Soomaali haddaan nahay, yaana xukuma? Yaa 30 sanana hayay? Yaa waddankeennii burburiyey? Yaa maanta ciidamadaana dul fadhiya AMISOMka noo keenay? Yaa Xalano noo fadhiya? Yaa maxay tihin African, maxay tihin African Union, African Union yaa noo keenay? Yaa noo keenay annaga, maxay tahay, Kenya inay annaga ka mid noqoto AMISOMka, inay nabadgelyadeenna ilaaliso? Ood og tihiin Kenya inay diyaarad nagu garaacayso, inay Jubbaland loo saxiixay, inay dadkeenni laynayso, inayna laynayso, shacbiyadeen inay boobayso, askartii AMISOMka ahayd inay gado gabdhihii ku fuulahayaan. Yaa noo keenay? Waxaa noo keenay UN. Sharciga UN markaan idin leeyahay, way ka tillaabsadeen, way ku tunteen sharciga UN-ka. Waxaa weeye sharciga UN-ka ma dhigayso dal occupation ku jira ee chapter 7 ku jira ee maxay tahay intaasoo ciidamo dul fadhiya oo adiga UN aad talada u goynaysid, ee safiirado iyo tajiraad talada goynhayaan, ee Qaramadii Midoobay fadhiyaan. Waxaa mamnuuca oo sharci darro ah hantida dalkaas uu leeyahay nin saxiixi karaa ma jirto. Tuugadaa kursiga soo saarateen waa mamnuuc, ma saxiixi karaan ilaa dalkaas ay madax bannaanaadaan, ilaa dalkaas ay noqdaan dal madax bannaan oo ayaga iskood u istaaga. Markaasay waddankay rabaan kula dhiilgarayn karaan khayraadkooda. Laakiin dal la haysto oo UN haystaan oo United Nation haysato ee xukumto, may garatay? Waxa weeye waa mamnuuc waxyaalaha maanta lagu dhaqmay in annaga baddeenii 125 loo gooyo maxkamadda cadaaladda aad leedihiin ICJ. Cadaalad maaha, xaq waxba uma samaynin, ma aaminsanin. Maxkamad ma ahan, maxkamad ma ahan, ma jirto. Khalad wey inaad tidhahdaan maxkamadda cadaaladda ICJ. Cadaalad ma ahan, cadaalad maahan. Hadday cadaalad tahay, ya nin annaga AMISOM noogu fadhiya oo dadkeenni diyaarad ku garaacahaya oo annaga gabdhaheenni askarta AMISOM fuulaysa, kufsanaysa gabdhihii Soomaaliyeed ee xadkii soo dhaaftay ee Jubbaland haysta, Jubbaland la wareegay, ee baddeenni Soomaaliyeed nagu haysata, ee ka mid ah, maxay tahay, la yidhi waxaa tahay presidentiga, waxaa tahay Security Council baa tahay in Africa. Kawar adduun ma ka dhicin. Markaa idin leeyahay UN sharcigay ku tuntay, nin president laga dhigay oo loo haddana loo cusboonaysiiyey. Ilaa shalayta Maraykankuu joogay, Maraykankuu ka khudbadaynahayo Uhuru, Maraykankuu fadhiyey. Maraykan muxuu u fadhiyey? Maraykan wuxuu u fadhiyey guushii u soo hoyey boobkii Soomaaliya oo loo xukumay 25%, laba, maxay tahan, ceel ee mid gaas ah iyo mid oil ah oo xaqdarro lagu oggolaaday oo loogu saxiixay ayuu u soo dhiciyey. Waa loo cusboonaysiiyey, waxaa laga dhigay President Security Council in Africa. Intaan idiin sheegaya Soomaaliya, may garatay, ayaa laga dhigay oo loo dallacsiiyey oo nakiseerka June ayuu dhacahayaa waqtigiisii. Marka nin asaga ka mid ah, maxay ahayteen, Security Councilka ka mid ah ayaa maxkamaddii Security Councilka lahayd ICJ two times ka diiday inay maxkamadda timaado, ku gacan seertay oo tiri kuma aaminsani, wax allaale waxaa sheegaysna kuma aaminsani, maxkamadaadana ma imaanaye, ayaana looga jaray 25% oo loo xukumay. Bal Soomaaliyay, arrintaas ma xaqbaa mise waa xaqdarro? Ma daacad baa maxkamaddaas mise waa daacad darro? Mise way eexatay oo maxkamaddaas way nooga boobtay annaga hantideennii inay nin asaga oo ku jira, maxay haytee, US consularka Africa ku jira ee presidenti loogu soo magacaabay inuu maxkamaddii yidhaahdo anigu kuma believe garaysin, inuu maxkamaddii u gooyo, inuu ku yidhaahdo waxaan kaa, maxay hayteen, aan maxay hayteen, aan shaqo kugu leeyahay ma jirto. Markaa idin leeyahay way is og yihiin. Markaa idin leeyahay African, maxay haytee, African, markaa idin leeyahay Afrikaanka rent-seekerska ee Kenya, markaan leeyahay gadaashiisa waa la taagan yahay, gadaashiisaa la taagan yahay.
Markuu diyaaradaha nagu xasuuqahayo, markuu gabdhaheena kufsanahayo, markuu Jubbaland wuxuu raba ka samaysanahayo, markuu ceelasheenni qodanahayo, markuu tuugadaa la dhiilgaraynahayo, yaa ka dambeeya? Yaa soo diray? Yaa la og? Yaa arrintaas usoo maxay teen maxay ka soo dhaadhiciyey? Yaa yiri xoolahan yaa niyahow maxay hayteen nooga faa'iideey? Yaa soo diray? Waxaa soo diray UN-ka, waxaa soo diray Qaramada Midoobay, waxaa soo diray United Nationkaa soo diray, ayagaa soo diray, ma garatay? Security Councilkaa soo diray. Asaga maxay ahayteen asaga ku caleemo saaray inay ka dhigaan Security Councilka Africa president ee loo cusboonaysiiyey. Taas baa xaqiiga ah, taas baana run ah, taasaan caqligal ah. Markee Joe Biden Maraykan wuxuu ku jiraa UN-ka, dhegayso, wuxuu ku jiraa Security Councilka oo aanan maxay ahayte permanentiga ah oo aanan isbedelin. Shanta Security Councilka ku jiraa Maraykan, ma garatay? Shalayta markii loo cusboonaysiiyey again mar labaad, means waa abaalmarin. Waxaa loogu abaalmarinayaa baddeenii ayaa 25% looga xukumay, batroolkeennii iyo oilkii Soomaaliya lahayd ayaa loo xukumay, ayuu u soo dhiciyey. Asagu waa shaqaale, waa rent seekers, baraqiisaa la siinhayaa, khayraadkaasuu rabaa maxay tahay waddankiisa inuu wax ugu qabto. Asagaa raba xoolihii Soomaaliya ka baahneed inuu maalqabeen dalkiisa uga dhigo. Marka waxaa la yidhi xoolihii tuugadii Soomaaliyeed ee indhaha xirneed, ee cawaanta ahayd, ee gaajada ahayd, ee shacabkii Soomaaliyeed oo baahan kuu saxiixday ee maxkamadda geysay, nin yahow shaqo fiican baad qabatay. Mar labaadna waa maxay hateen waa ku caleemo saaranay inaad noqotid president Security Council. Taas weeye awards weeye Maraykan loogu yeeray. Markaa idin leeyahay, wax kastoo dalkeenna ka dhaca, dhibaatada dalka nagu haysta waa Maraykan iyo dowladaha galbeedka ah. Ayaga weeye waxa sharciga UN ka leexday, ayaga weeye waxa sharcigii UN ku tuntay, ayaga weeye waxa sharcigii Chapter 7 ku tuntay, ayaga weeye waxa sharcigii ku tuntay maxay teen occupation waa ayaga. Ha garta waxyaalahaasaa ka mid ah. Midda labaad, Maxamed Farmaajo stupid weeye, stupid weeye, stupid weeye. Soomaaliya, run baan idiin sheegayaa, wallaahi waa idinkaga ballan qaaday, waan keenayaa fraudkuu Maraykan iyo Canada ka galay, ma garatay? Joornaalkana maxay hayteen New York Timena waa lagu soo qoray, ma garatay? Fraudkuu ka galay Maraykan, ma garatay? Waa idinla qaybsanayaa. Waxaa iiga weyn dalkaygii hooyo, khayraadkaygii hooyo, dhulkaygii hooyo oo maanta uu gacantiisa ku bixinahayo, maanta uu gacantiisa ku baadhiyeenhayo, maanta uu gacantiisa ceel uga riday, maanta uu aniga hantidii dalka Soomaaliya, baddii iyo khayraadkii uu aniga Kenya ugu faraxsan yahay, uusan ka hadli karin, uusan ka doodi karin, uu raalli uga yahay, uu shacbiyadii beenu sheegay, uu leeyahay baadhiyeeya, baddii baa noo soo noqotay. Inta la siiyey 25% Kenya, ayadoo maxkamaddii diiday, ayadoo tiri kuma aaminsani ICJ, kuma aaminsani Security Councilorkii asaga councilka uu asaga maxay ta ka mid ahaa oo asaga maxay ta ka mid ahaa ayuu ku gacan seeray. Marka sababtaa wey waxaan idin leeyahay, way isla og yihiin, way isla og yihiin in nala boobo, way isla og yihiin in lagu dhibaateeyo, way isla og yihiin in muslin ahaan naloo boobo. Taas weeye issuegu, taas weeye issuegu. Shacbiyadayda Soomaaliyeeday, u istaaga xaqiina, u istaaga baddiina. Walaalkaa tuug hadduu yahayna ha ka yeelin, qabiilkaaga tuug hadduu yahayna ha ka yeelin. Kaan may maqlaysaan? Kaan maanta haysta kii aabbahay dhalay weeye, asagoo afartiisii dhammaystay, asagoo sanadkii shanaad ku jiro, asagoon dalkii doorasho ka dhicin, asagoo filladii dhiidhiibsanahay, asagoo maxay ahayteen shalayto inta Kenya diyaarad ku garaacaysay Gedo oo shacab ku leynaysay oo hanti ku leynaysay oo argagixisada soo hubaysa oo argagixisada la shaqaysata oo tuugadii oo dhan gacanta ku haysata oo adduunkii caalamkii UN-ka iyo dadka Qaramada Midoobay wakiilkanaga Nagu daawanayeen iyo Ingiriiska nagu daawanayeen ya ayuu maanta farxad la jiifaa. Uu ku accept gareeyey, xitaa wuu oran waayey markuu xukunka dhacay: "Annaga badda annagaa iska leh." May garatay? Mana saxiixayno, raallina kama nihin 25% in loo kooyo Kenya. Waa ka soo tashanaynaa, waa soo noqonaynaa, maxkamadan gadaal ugu soo noqonaynaa. Raalli kama nihin, mana aqbalayno. Wuu oran waayey. Isla markii bannaanka u soo baxay, isla markii bannaanka u soo baxay. Gedana waa la rushaynahay. Kenya maxay tahay? Kenyana waxay ku leynaysaa Kismaayo. Axmed Madoobana Kismaayo ku leynahay. Weligii uma soo bixin. Shacbiyadda hala daaya ma dhihin. Wax mucaarada ma jirto. Kulligood tuugada dalka iibsatay, kii saxiixay, kii maxay hayteen aqbalay, kii la soo heshiiyey, kii dalkii markaa haystay Afgaduud, Shariif Afgaduud, Xasan Sheekh kii maxkamadda geeyey, islaamta ku dhawaaqaysa la foosiyeysanahayee ee maxay hayteen saaxiibadiisa ahayd, saaxiibadiisa ahayd ee wejiga Soomaaliya uga raadsanaysa, ee dalkeenna ceel ka gelisay, ee ceel ka gelisay, ee dhahaysa maxkamadda anaa keenay. War dhulaad leedahay, war dhulaad adiga leedahay, war guri adigaa leedahay, haddii lagugu qabsado ma adaa maxkamadda tegahaya mise waxaa tegahaya qofka kugu qabsaday? Waxaa tegahaya qofka kugu qabsaday. Xasan Sheekh waxau u geeyey arrin laisla ogaa buu ahaa. Silsilad bay ahayd in dhulkeennii muran la geliyo, uu Uhuuri leeyahay badda. May garatay? Annagana badda aan lahayn. May garatay? Sababtaa ayuu u geliyey dhulkeena in sheego. Sheekadu way xirneed. Beesha caalamkaa ku jirto, Qaramada Midoobaa ku jirta, Yurub baa ku jira, Maraykan baa ku jira, waa lagu wada jiray. Ninkaan rent-seekers weeye Uhuru, alkuliistaha ah, alkuliistaha ah. May garatay? Waa rent-seekers. May garatay? Marka shacbiyaddii Soomaaliyeed inay ka baahaato khayraadkoodii, khayraadkiina afkii Kenya loo geliyo ee Kenyaata ku barwaaqoobaan, yaa keenay? Yaa mas-uul ka ah? Yaa gacanta u geliya Kenya khayraadkii shacabka Soomaaliya ka baahan yihiin inay Kenya ku taajirto oo Kenya shacbiyadeedii ku noolaato oo shacbiyaddii Kenyana abaal kaaga haynin ee shacabkaagii laynaysa? Yaa cadow iyo nacab kuu jebiyey? Yaa khayraadkiini xaraashtay? Yaa balaq ka qaatay? Yaa khayra mas-uulka ah? Waa ragga Soomaaliyeed ee isku soo sharaxaya dalka inay hogaamiyaan. Waa ragga Soomaaliyeed ee Uhuru wejiga uga dhiganahaya inuu mar labaad soo saaro kursiga. May garatay? Maadaama uu yahay president uu yahay, Security Councilka uu yahay, loo soo cusboonaysay, asagaa approver gareeya qofka kursiga lasoo saarahaya. Asaa ku jira. Waa wareegto, wuxuu ku jiraa 10-ka wareegtadaabuu ku jiraa. Shanta kaleetana waa Security Councilka, waxa weeye permanentiga waa shanta: waa Maraykan, waa Ingiriiska, waa Faransiiska, waa China, waa Russia. 10-ka kaleetana waa adduuweynaha. Waa wareegto, 10-kaasuu ku jiraa Security Council. May garatay? Marka yaa caqliga looga ciyaaraya asagoo Security Council ku jiro, asagoo maxay tahay maxkamadii la dhahayo beentana loogu sheegahayo maxkamadda cadaaladda adduunka, cadaaladda adduunka ee Security Councilka furateen oo Security Councilka gadaal ka joogaan oo iyaga hogaamiyaan, ninka ku kacan seeray, yaa caqliga looga ciyaaraya? Yaa doqon la mooday? Yaa jaahil la mooday? Annaga jaahil ma nihin, jaahil ma nihin. Ha Africa hadduu yahay, Security Council Africa hadduu yahay, ma xaq kuma lahan inuu shacbiyad diyaarad ku garaaco. Xaq kuma lahan inuusan hanti leeyahay, hanti dad kale leeyahay loo boobo. Xaq kuma lahan, maaragtay, Qaramada Midoobay uu ku jiro asaga iyo AMISOMka annaga dalkeena fadhiya. Xaq kuma lahan hantideenna in loo boobo Uhuru. Xaq kuma lahan baddeenna in loo boobo. Xaq kuma lahan shacbiyadeena inuu laayo. Xaq kuma lahan dowladaha darsaanta inay UN noo keento annaga, ay tiraahda nabadgelyada idiin ilaalinaysa. Xaq maahan. UN-ka way fashilantay. UN-ka waa tuugo isbiirsatay, waa tuugo isbiirsatay inuu soo heshiisay dalka ay burburiyaan oo Islaamka ah inay khayraadkooda boobaan.
Markee waxa weeye Islaamka inay burburiyaan oo Islaamka khayraadkoodii boobaan oo Islaamka argagixiso ka dhigaan oo Islaamka argagixiso ku tallaalaan oo Islaamka ay ku tumtaan oo sharciyada siday rabaan u keensadaan, ka yeeli mayno UN-ka. No, Soomaali waa Muslim, laakiin sharciyaddaa nagu wataan waa idinka diidnay. UNO waa idinka diidnay, waa idinka diidnay. Barkee Etoobiya Abiwakaa la dagaalamahaya ninkaan maxay ahayteen TPLF la dagaalamahaya. TPLF waa Christian. Qayladii ka baxaysay waad arkaysay, waxay ku hadlaysa TPLF waa maqlayseen Maraykan iyo dowladaha galbeedka ah, ma garta? Waad arkaysa cunaqabateen in Abi lagu sameeyey. Waad arkaysa in la yidhi Abiyo kursiga ka deg. Waad arkayseen in la yidhi dagaalama, iska celiya, kursiga ka qaada. Calashaan waa Christian, waa gaalo Christian ah. Marka waxaa weeye, marka aniga marka hantidayda la igu boobahayo Kenyaati ee Christian ah aad gadaal ka taagan tihiin oo islaan ahaan dowladdayda ku burburiseen oo islaan ahaan aad sharcigii UN-ka ku baalmarteen oo islaan ahaan aad xaqaygii iyo maxay tahay baddayda ku dhacaysaan, waa idinka diiday UNO. Maraykana waa idinka diiday, dowladaha Yurubiyankana waa idinka diiday. Tuugada aad keensateenna xaq kuma lahan dalka inay saxiixaan, xaq kuma lahan hantida iyo khayraadka dal occupation ku jiro inay saxiixaan. Maxkamadda ICJ maxkamad caadila maahan, maxkamad jirta maahan, waa maxkamad siyaasad UN-ka u furteen, waa maxkamad maxay tahay United Nationka ay siyaasad u furteen. Idinka yeeli mayno, idinka yeeli mayno, ma aqbalayno. Shacbiyadda Soomaaliyeed ma ogolo. Anaa u hadla shacbiyadda Soomaaliyeed, dalkayga anaa u hadla, tuugada anaa ka soo horjeeda. Dalkayga hal sentimitir, hal sentimitir dowladaha dariska lama siin karo. Hal sentimitir uma boobi kartaa, hal sentimitir uma boobi kartaa. Ha. Soomaaliya waa Muslin miya? Islaamnimaad igu baabi'inaysaa miya? Islaamnimaad igu boobaysaan miya? UNO waa diidnay, no, waa diidnay, waa diidnay. ICJ maxkamad caadila maaha. ICJ waa maxkamad siyaasad loo furtay. ICJ waa maxkamad u furatay UN-ka furteen. ICJ waxaa furtay maxay tahay Security Councilkaa furtay. ICJ waxaa ka dambeeya ay sharcigooda ansixiya oo approve gareeya oo nimankan keena, waxaa keena oo approve gareeya UN-ka. Nin walba waddankiisa ayaa laga soo xushaa. Waa idinka diidna annaga, waa idinka diidnay. Waa in annaga baddeenii 25-kana looga soo celiyaa Kenya. Kenya 25-ka labada ceel aad naga siiseen ee batroolka iyo maxay tahan oilka aad siiseen waa inaad nooga soo celisaan. Waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay. Mana ku heshiinaysaan kambaniyadaad usoo dirsanaysaan inaad boobtaan, ma ku heshiinaysaan. Idinkaa isku dagaalahaya. Insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim, idinkaa isku baabi'in doona insha Allah bidmillaahi kariim. Kenyana ku dhargi mayso shacbiyadda Soomaaliyeed oo ka baahan oo maxay dhulkeedii Kenya la siiyey ee la yidhi shacbiyaddii Kenya ha ku noolaato, kuma dhargayso mana ku noolaanayso insha Allah bidmillaahi kariim. Waadna baabi'i doontaan insha Allah bidmillaahi kariim. Waa idinka diidnay annaga. Maraykanna waa ka diidnay, Yurubyankana waa ka diidnay. Shalay bay ahayd waxa maxay ahayd Ingiriis dhulkii Soomaali ugu boobay Kenya. Shalay bay ahayd NFD iyo Caruusha wax nooga boobay. Shalay bay ahayd geedkan caloosha weyn xalwadda cuna ee xaarka iska dhaqin ee afka qalloocan Cumar Calooley ee baddii Ooshiya wareejiya Kenya kula heshiiyey ee aabbihiisna ONLF aabbihiisna dhiibay maxay tan NFD dhiibay iyo Caruusha. Adeer, waa idinka diidnay. Cumar Cabdirashiidow, meel xun baad ku dambaynaysaa. Xaar iskama dhaqay, af qallooc, calool weyn, waxaa weeye meel xun baad ku dambaynaysaa. Aabbaha meeshuu maraad maraysaa. Ana hadda kuu sheegay, aabbaha waa ninkii NFD iibsaday, aabbaha waa ninkii Caruushe iibsaday, aabbaha khaa'in waddanka iibsada u ahaa. Geed kastana mirihiisuu dhalaa, adiguna ku dhalay handicapkiyo ee 10-ka sharci haysta, ee sharciga Canada haysta, ee sharciga Maraykanka haysta, ee sharciga Ingiriiska haysta. Tuugga faroorka ah waa in sharciga Maraykanka lagaa soo, sharciga Canada lagaa soo celiyaa. Noocaagaasoo kale dowladda Canada disability bay siisaa, Dowladda Canada special need baa la siiyaa. Markaasaad rabtaa dalkayga inaad iibsatid adoo calooshu geedkaa ku leegta oo futadiina ku soo beecisa Imaaraadka soo farfaraysano xaarka ceshan karin. May garat ayaad Qalbi Dhagax, adeer Qalbi Dhagax aniga kula hadlayo ina Farmaajaa ayaa u hadli jiray, u doodi jiray. Qalbi Dhagax meesha laga soo qabtayna waa dhul Habargidira, waa dhul Hawiye ah. Habargidir baana soo qabatay, Maxamed Farmaajaana lagu fashilinhayay. Adiga maxaad dhiibteen? Puntland maxaad dhiibteen? Afwaliija meeqa Ogaadeen buu dhiibay uu TPLF u dhiibay, isku xirxiri jiray o iibsan jiray. Ma garatay? Cabdirashiid Weershe, ya Cabdirashiid Weershe in adeerka meeqa ONLF buu ka dhiibay Puntland? Meeqa wiilal Ogaadeen buu dhiibay? Waryaa eeyahow, eygu dhalo caloosha weyn leh, doqon yahow, doqonku dhalo neefka ah, dhiitakiilaan kaaga haray. See dalka u hogaami kartaa dalkaadoo saxiixay? Aabbahana NFD caruushuu dhiibay, adigana baddii oceankaad bixisay. Ma garatay? Adigu ahaa ninka lasoo dhiilgareeyey, adiga weeye raba ninka inaad maal maal qabeen ku noqotid. Markaasaa rabtaa shacbiyadiiyoo baahan xoolahooda inaad Kenyaati afka u gelisid. No, ma kaa yeelayno. Qof kastoo dhiig leh, qof kastoo uus leh, qof kastoo Soomaali ah, tuugada dalkiina xaraashatay iska qabta, iska qabta, u istaaga. May garat? U istaaga, Soomaali Maxamed ay u istaaga. Xaq Ilaahay maaha shacbiyaddii Soomaaliyeedna inay baahooto, ya shacbiyaddii Kenyana ya in la yidhaahdo kaale arag, halkaanaan ka dhargaynaaye, gaajadaad ka baxaysaane, dhulkii adiga aan lahaydna ee shacbiyaddii Soomaaliyeedna inay ka baahan tahay xaq Ilaahay maaha. Nin kasta oo dhulka bixiyeyna, shacbiyadda Soomaaliyay, waa inaad shagcad ka qaadaan, waa inaad shagcad ka qaadaan, waa inaad u istaagtaan, waa inaad maxkamadda ku bannaan baxdaan, waa inaad calamadii aad bixinayseen oo Maxamed Farmaajo lacagta idinku siiyey ee idin yidhi baddi baa la soo celiyey, baddi lama soo celinin. 25% bay qaadatay. Labadii ceeloo ugu waaweynaa baana la siiyey. Ruwaayad bayna dhigaysaa Kenya. Waa diiday bay tiri. Waad maqlaysee wiilashii ka hadlahayay, wiilkii maxay ahayteen Ayaalle oo ka hadlahayay, waad maqlayseen. Waxay tiri Kenya, may garatay, aniga ma yeelayay tiri, maxkamaddana ma aqbalayay tiri, wayna ku gacan seertay. Ma garatay? Waa inaan la fadhiistaabay tiri, siyaasad waa inaan inta kalena uga qaataabay tiri, waa inaan la fadhiistaa, siyaasad inaan uga qaata weeyay tiri. Inta kaletana maxkamadda ma yeelayay tiri, mana qaabilaya, mana soo hor fadhiisanaya maxkamadda. Markay waxay og tahay tuugo inay yihiin, inta kalena inay ku darsanayso, 75-ka kalena inay ku darsanayso. May garatay? Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliyay, nin kastoo dhiig iyo uus lahow, waxaa weeye qabiil qabri kuuma gelahayo. Shacbiyadiina Soomaaliyeed ee baahan u istaag, u istaag, u istaag, u istaag, u istaag. Cumar Cabdirashiid afqallooc xaar iskama dhaqe, caloolo weyne, cuqubo kugu dhacday, musiibo kugu dhacday, calaamad degdega kaa soo iftay, calaamad degdega kaa soo iftay. Indha adeegaa kaaga daray inuu handikaab yahay. Dalkii Soomaaliya, baddii Soomaaliya ayuu Kenya u saxiixay. Ma garatay? Sheekh Shariifna waad maqlayseen wuxuu ku hadlayay biijaale. Musiibo kugu dhacday, musiibo kugu dhacday. Waryaa u saxiix in Cabdirashari, in Cabdishakuurow u saxiix, prime ministerka u saxiix. Markii horeetana ma ogi, ma ogi, ma ogi, ma ogi. Xasan Sheekhna waxaa la yidhi maxkamadda geey, baddeenna in la isku haysto oo adiga aadan lahayn oy Kenya leedahay, maxkamadda geey si ay ugu goyso ceelashii batroolka ahayd, ay maalqabeen ku noqoto dowladda Kenya iyo gaalada ka dambaysa, UN-ka ka dambeeya, ee ka dambaysa Maraykanka, ee ka dambaysa Ingiriiska, uu ka dambeeya Talyaaniga, uu ka dambeeya maxay hayteen, maxay hayteen, uu ka dambeeya, ii sheeg. Ma garatay? Weeye waa Soma Oil, ceelkii Soma Oilka ahaa ee tuugada ay ku dhaceen. Xasan Culusow nacaska dhareerka ka daayo tuuga ya ay Soma Oil asagii Khayra Duufle ay ku heshiiyeen weeye, saxiixeen, ayaa baddii xagga loo gudbiyey. Marka labadii ceel, tii Soma Oil iyo tii kaleeto ayay qaateen. Soma Oil waxay ka xaraashteen, maxay ahayteen, waxaa iskale Maraykankaa laga leeyahay, Maraykankay kula dhiilgarayeen iyo Ingiriiska iyo Norwich.
Ma garatay? Ninkan xunkana ceelkii hore u haystay uu qotay, maxay tahay, ina Cabdirashiid ay ka iibsadeen iyo maxay hayteen ninkan afka biijada leh, inkaara kugu dhacdo, bara kugu dhacdo, barasba afka kaa galay, la shiiqaysanaya. Shiikh Alla kaama dhige, Shiikh Alla kaama dhige. Yaa Sheekh Shariif uu yidhi saxiix, waryaa ina Cabdishakuur saxiix, uu ina Cabdishakuurna yidhi haye. Ilaa nin dheer caqli ma leh oo dhug ma leh, ileen tuug waa tuug, ileen doqon waa doqon. Waa oran waaye xitaa war ma saxiixayo, warya berri bay iga daba imaanaysaa, dhulkayga hooyo weeye. Waa oran waaye, waa saxiixay. Markaasuu ku leeyahay badda ya iska melin annaga. Waryaa, badda Soomaali baa iskale, qaaradda Soomaali bay ku taallaa warya, xadka Soomaali bay ku taallaa warya, Soomaali baa iskale badda. Badda la isku haysta Soomaali baa iskale. May garateen? Cabdiqawi oo magaca Soomaali u jooga, oo u jooga xeer alaalin u jooga ICJ dan ee beenta UN ka samaysteen, ee siyaasadda loo furtay, ee dowladaha yaryar loo furtay, Cabdiqawi bilaash uguma diideen. Cabdiqawi waa nin xeer ilaaliya oo xaqa ilaaliya oo runta ka hadla, oo wadan wadan in lagu xadgudbo oo maxay hayteen xuduudkooda loogu xadgudbo ama baddooda lagu xadgudbo u fadhiya halkaasoo well experience u ah weeye. Cabdiqawi wuxuu ka diidaa timir lafa ku jirtaa. Cabdiqawi wuxuu ka diiday ayaa timir ku jirtaa. Waxaan idiin sheegayaa marka doqonka magacay la wadaagaan idiin sheegaya marka doqonka magacay la wadaagtay baan kuu sheegaya marka. Maxamed Farmaajo, Maxamed Farmaajo meesha wuxuu u fadhiyaa dalka inuu sii xaraasho. Meesha doorasho ma dhacayso. Markaa idin leeyahay Soomaaliyay, doorasho xor iyo xalaala aada, qof iyo cod aada. Tuugadan ma soo korayso, shacbiyadda Soomaaliyeedna ma dooranahayaan, laakiin waa in la sameeyaa doorasho tuuga ah oo maxay ahayteen xildhibaano tuugaa la keensado, aqal sare oo corruption lagu keeno, inay nimankan qofkay rabaan soo saartaan. Maraykanka iyo dowladaha galbeedka iyo African maxay ahayteen Union, African Union, ninkay rabaan inay soo saartaan oo dalka Soomaaliya lasii xaraashto, oo sharciyadii UN lagu tunto, oo maxkamadii ICJ sharcigii ku tumato. Waa kaasaa, may garatay? Marka sababtaa wey waxaan iliigu diidayaa doorasho qof iyo cod, doorasho qof iyo cod. Markee doorasho qof iyo cod shacbiyadda Soomaaliyeed ma dooranahayaan tuug dalka xaraashtay, laakiin ayaga ninkay rabaan bay ku shubanahayaan. Doorashadan dadban waa doorasho tuuga oo afduub ah oo forever inaad ku jirtid ilaa iyo khayraadkaagii lagaa daldasho, ood adigana gaajaysantaho halkaa fadhidid. May garateen? Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, u istaaga, u istaaga, baddiina soo ceshta. Waa inaad ku bannaan baxdaan, markay shacbiyadda Soomaaliyeed baa iskale hantida Soomaaliyeed, shacbiyadda Soomaaliyeed baa iskale hantida Soomaaliyeed. Tuugadan isbahaysatay iskama lahan ee balaqa Kenyaatiga siiyey, ee shacabkoodiioo baahan iyo dhulkoodiioo baahan Kenyaati ugu maxay tahay ugu barwaaqlaynahaya oo ugu baadhiyeynahaya. Soomaaliya iskale, Soomaaliya iskale dhulka Soomaaliya, Soomaali baa iskale. Waxaa laguu baabi'inahayaana waa islaamnimo, waxaa laguu baabi'inahayaa laguu boobahayaana waa muslimnimo. Diintaasaa lagaala dagaalamahayaa waxa laguu boobahayo. UN-ka wuxuu kuu boobahayo waa sidaas. Istaaga Soomaaliya, u istaaga. Waa inaad ilaashataan ceelashiina, waa inaad ilaashataan hantidiina, waa inaad ilaashataan dhulkiina, waa inaad khayraadkiina idinka ku noolaataan, waa inaad khayraadkiina idinka ku noolaataan. Waa inaydin ka yeelin, waa inaydin ka yeelin maxay ta gaalada dalka haysata, waa inaydin ka yeelin rimtisikirka tuugada ay keensadeen iyo Africa iyo maxay hayteen keensadaan, maxay hayteen keensanahayaan nimankan Soomaalida ay tuugada ahay birwaaqlaynahaya ee faraxsan ee Soomaalida isaga dhigahaya inay isdagaashiin. Isma dagaashana, waa khaa'imiin. Maxamed Farmaajo waa khaa'in, waa tuug. May garatay? Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyay, dalka 4-tii sano ceel buu ka riday, dalka 4-tii sano ceel buu ka riday. Waa la hayste, waa calooshiis u shaqayste, waa doqon, waa tuug. Waxa weeye wuxuu noogu joogaa annaga show off, show off, show off. May garatay? Waxa weeye Soomaaliyay, istus buu ku jiraa. Soomaaliyay, u istaaga. Waxaan ballan idinkaga qaaday, ballantaa idinka qaadayna waan idinla qaybsanahayaa. Markee dalkayga maalinta maalinta ka dambaysa ceelkuu kasii ridahayaa. May garatay? Markaan ku leeyahay firaaqi dastuuru u fadhiyaa Dalka inuu isu sii raaciyo oo magaciisa ku sii saxiixo oo magaciisii dalka kusii dhiibo oo magaciisii dalka kusii wareejiyo oo magaciisii dalka kusii saxiixo ayaa meesha loogu hayaa. Waxaa ballan idinku ahay oo idinkaga ballan qaaday siduu prime ministerka ku yimid inaa idinla qaybsado faroorku Maraykan iyo Canada ka soo galay Maxamed Farmaajo iyo Afgaduud Biijaale ee baddii wareejiyey ee khaayinka ah ee Ilaahay ka furtay ee rasuulkii ka furtay ee stupidka ah ee calooshiisu shaqaystaha ah ee tuugga. Asaga wuxuu ku keensaday Sheekh Shariif Biijaale ayaa idinla qaybsanaya. Prime ministerka siduu ku yimid waa idinka ballan qaaday inuu waddankayga sii xaraashto. Ma dhacayso mar dambe, ma dhacayso waddankayga inuu sii xaraashto, ma dhacayso. Waa tuug, waa khaayin. Asagaa iibsaday markii hore tuu xaraashtay badroolkii Siyaad Barre waqtigii Maraykan kula saxiixday ayuu cusboonaysay, sii xaraashtay. Waa Conoco iyo Shell iyo waxa weeye sug, Conoco iyo Shell, isug, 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 isug. Ha, waa Conoco iyo Shell iyo Chevron. Waa Conoco iyo Shell iyo Chevron. Asagaa saxiixa, gacantiisay ku maqan tahay. Baarlamaanka muusan geynin, waraaquu kusoo saxiixay. Degadii maxay ahayteen Boosaaso iyo degadii Berbera uu maxay tahay DP World usoo saxiixay, Dubay uu Imaaraadka usoo saxiixay, sharcigii waraaquu kusoo saxiixday baarlamaanka ma horgeenin iyo golaha wasiirada. Dhagaysta, shantii degadood uu Etoobiya usoo saxiixay baarlamaanka iyo golihii wasiirada muusan geynin. Dhagaysta Soomaaliyeed, maxay ahayteen? Maxay ahayteen? Maxay umuusan soo saxiixin, umuusan geynin, ma garateen? Marka waxaa weeye, maxay ahayteen, shirkadahan uu saxiixayna baarlamaanka muusan geynin, oo ah maxay ahayteen Conoco iyo Shell iyo Chevron. Waa badroolkii waay, waa badroolkii waay, ma garatay? Waa batroolkii, gacantiisay ku maqan tahay. Waraaqihii dukumentigiisa isaga haya, asagaa saxiixay, baarlamaanka iyo golaha wasiirada ma horgeynin. Waa khaayin Maxamed Farmaajo, waa tuug Maxamed Farmaajo, waa calooshiisa shaqayste, waa wasakh doqonah. Dalka waa israacinahayaa, Soomaaliya iska soo ceeriya. Hadduu sharaf leeyahay, hooyadiisoo senior ah, hooyadiisoo duq ah, hooyadiisoo labada lugood ka fadhiisatay, hooyadiisoo indhaha beeshay oo indhaha si fiican uga arki karin ayuu ku tuuray Turkiga. Adaana tuulada la yidhaahdo ayuu ku tuuray, may garatay? Waxay wadataa citizen Canadian ah. Wuxuu awoodi laayahay dowladda Canada inuu kusoo celiyo. Wuxuu awoodi laayahay dowladda Canada way care garaynaysaa inuu ku soo celiyo, may garatay? Dowladda Turkiga miyaa care garaynaysaa? Wax care gareeya ma lahan. Hooyadii wax caawiya ma lahan. Hooyadii wuu iska soo tuuray, ilmihiisii meel kuma oga. Khaa'in weeye, tuug weeye. Hooyo Soomaaliyeed iyo shacbiyad Soomaaliyeed iyo waddan Soomaaliyeed Maxamed Farmaajo weji uma haya. Soomaaliya iska soo ceeriya. Wax ka weyn buu imaanahayaa, dalkana ceel buu kasii ridahayaa. Tuuga.